Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanaya sanadkii labaad, waxaana ku tartamaya 32 iskuul. Tartankan ayaana weli waxaa socota wareegii koowaad oo ardayda ugu gudbayeen wareegii labaada. Maanta waxaa tartami lahaa oo ballansanaa iskuulada Rabiicul Ahli iyo Alfraad Model, iyadoona Rabiicul Ahli ay xaadir ku yihiin xarunta dhexe ee telefishinka, halka iskuulka Alfraad Model waqtigii la belamiyey ee kasoo dib dhaceen, islamarkaana aan sugnay in ka badan hal saac iyo rubi ama 1 saac iyo 15 daqiiqo, iyadoo tartanka xilligan aan bilaabayno laga joogo xilligii balanta loogu talagalay labada iskuul in ay tartamaan. Haddaba waxaan jecleen sida sharciga uu dhigayo tartanka, iskuulka yimaado ayaa wuxuu xaq u yeelan doonaa in la weydiiyo lixdii su-aalood ee tartanka, maadaama tartanku ka kooban yahay 12 su-aalood. Lixda su-aalood ayaana weydiin doonaa iskuulka Rabiicul Ahli oo waktiga ilaaliya, islamarkaana waktigii loogu talagala ku yimida. Sidoo kale tartanka gebi ahaanba forfait ayaa looga qaaday iskuulka Alfraad Model, maadaama waktigii la balimiyey aysan ku imaan ilaa xilligan aan tartanka aan ku jirno oo aan bilaabayno. Tartamayaasha waxaan u mahad celinayaa dhammaan iskuullada ka qaybgalaya ee tartankan telefishinka SMS uu qabanayo sanadkii labaad oo ay ka qaybgalayaan 32 iskuula. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo iska xilqaamay in ay isku dabaridka iyo weliba qabanqaabada tartankan uu kaalin libaxla ka qaatay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Sidoo kale jaamacadda Alhilaal ayaa waxay soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayo ardayda ka qaybgalaysa tartanka. Haddaba maadaama uusan jirin qorotuur oo hal iskuul keliya uu tartan ka qaybgalayo, waxaan jeclaanay inaan isaga ku bilowno su-aalaha, islamarkaana lixdii su-aalood ee xaqa u lahaayeen aan weydiino iskuulka Raabicul Ahli, kadibna aan tartanka markaa su-aalahaas la weydiiyo kadib aan natiijada ku dhawaaqno. Waa tahay iskuulka Rabiicul Ahli, sidaan filayo diyaaraatiin. Marka tartanka su-aasha ugu horeyso waxaa iskale iskuulka Rabiicul Ahli, waana su-aal diini ah. Sheeg suuradda Qur-aanka ka midka ah oo aayadaheeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka ra ama r. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg suuradda Qur-aanka ka mid ah oo aayadaheeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka ra. Haddii mar saddexaad aan ugu celiyo iskuulka Rabiicul Ahli, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid ah oo aayadaheeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka ra. Waan filayaa iskuulka Rabiicul Ahli in ay garteen kana jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed oo ka socdo iskuulka Rabiicul Ahli Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa Suuratul Kowthar ama Inaa Acdaynaad.
Gartay su-aashii koowaad ee tartanka oo la weydiiyey iskuulka Rabiicul Ahli oo ahayd su-aal tarbiye ama diini ah, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga Cabdalla.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Rabiicul Ahli, su-aashii la weydiiyey oo ahayd mid diini ah ama tarbiya, sida uga bixiyo midii saxday ahayd.
Waa tahay, waxaan leenahay laba dhibcood iskuulka Rabiicul Ahli. Su-aashii tarbiyadda ee la weydiiyey waa ay garteen. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iska leh iskuulka Rabiicul Ahli, waana su-aashii saddexaad ee tartanka, dhinaca kalena ah su-aashoodii labaad ee iskuulka Rabiicul Ahli. Su-aasha biologyga ayaa waxay u dhacaysaa qaabkan: sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Haddii marka ugu dambeeya aan ugu celiyo, sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay Bu'da unuga. Waan filayaa inay garteen iskuulka Rabiicul Ahli oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, iskuulka Rabiicul Ahli, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Xafsi Ciise Cali, kana socdo iskuulka hoose dhexe sare ee Rabiicul Ahli, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa genetic materials and chromosome.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Rabiicul Ahli iyo Alfraad Model, haddii ay garatay gabadhii ka socotay iskuulka Rabiicul Ahli su-aashii biologyga ahayd, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd midii labaad islamarkaasna la weydiiyey oo tartamaha iskuulka Rabiicul Ahli, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalada.
Waa tahay, maadaama labada iskuul ay garan waayeen su-aashaasi, bal guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid biology una dhaceysay, sheeg qeybaha ama partiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Jawaabtu waa waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar qeybood oo kala ah nuclear membrane, nuclear plasma iyo chromatin iyo sidoo kale nucleus. Aan filaya inaad garateen, meelna ku qoran doontaan insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee xaqa u lahaayeen iskuulka Rabiicul Ahli, waana su-aal juquraafi ah. Imiso kilomitir ayay u jirtaa halka uu kaga daro webiga Jubba badweynta Indian Ocean magaalada Kismaayo? Imise kilomitir ayay u jirtaa halka uu kaga daro webiga Jubba badweynta Indian Ocean magaalada Kismaayo? Haddii mar kale aan ku celiyo, imise kilomitir ayay u jirtaa halka uu kaga daro webiga Jubba badweynta Indian Ocean magaalada Kismaayo? Ugu dambeyn, haddii aan ugu celiyo, imise kilomitir ayay u jirtaa halka uu kaga daro webiga Jubba badweynta Hindiya Ocean magaalada Kismaayo? Waan filayaa iskuulka Rabiicul Ahli inay garteen su-aashaasi, ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed oo ka socda iskuulka Rabiicul Ahli Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 3100 kilomitir, 3100 kilomitir.
Waa tahay, haddii uu gartay iskuulka Rabiicul Ahli wiilkaasi ka socday su-aashii juqraafiga ahayd, guddiga, sax iyo qalad.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Rabiicul Ahli islamarkaasna la weydiiyey su-aal juqraafi ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalada.
Waa tahay, haddii labada iskuul ay garan waayeen su-aasha saxda ah, guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid juqraafiya islamarkaasna u dhaceysay, imise kilomitir ayay u jirtaa halka ay isaga darto webiga Jubba badweynta Indian Ocean magaalada Kismaayo? Jawaabtu waa 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Waan filayaa Rabiicul Ahli inaad meel ku qorateen, islamarkaasna mar dambe aysan su-aasha haleeli doonin.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaana iskale iskuulka Rabiicul Ahli, waana su-aashii toddobaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah Su-aashoodii afaraad ee xaqa u lahaayeen iskuulka Rabiicul Ahli. Goormaa ayaa la yeelay Midowga Africa? Goormee la sameeyey ama la yeelay Midowga Africa? Haddii mar kale aan ku celiyo, goormee la aas-aasay ama la sameeyey ama la yeelay Midowga Africa? Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan iskuulka Rabiicul Ahli.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Bismillaah, ana magacayga Baashi Maxamed Xuseen oo tartamaya gruupka iskuulka Rabiul Ali. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, 1945-tii, 945-tii.
Waan gartay su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey iskuulka Rabiicul Ahli, oo haddii ay saxeen haddii ay qaldeen guddiga.
Su-aashaana hortaale iskuulka Rabiicul Ahli, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay garan waayeen bal guddiga jawaabta saxda ah.
Su-aashan oo ahayd mid taariikhi ah, islamarkaasna hortaale oo tartamayaasha iskuulka Rabiicul Ahli, islamarkaasna u dhaceysay goormo ayaa la yeegleelay ama sidoo kale la dhisay Midowga Africa, jawaabtoo saxan waa 1963-dii.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo. Sidoo kalena midooda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa kaalin libaax ka qaatay isku dabaridka tartanka, halka diyaarinta su-aalaha ay ka qayb qaadanayso jaamacadda Alhilaal University oo ka mid ah jaamacadaha dalka ee tayada waxbarasho aada u sareyso. Maanta waxaa halkan ku baratamayay iskuulada Rabiicul Ahli iyo Alfrad Model, oo Alfrad Model ay kasoo daaheen waqtigii la balamiyey muddo hal saac iyo rubina la sugayay, kadibna tartankii la bilaabay, maadaama balanta ay ahayd 4ta ama 10-ka barqanimo in ay yimaadaan xarunta telefishinka, balse ay ku imaan waayeen, kadibna aan bilownay in 5 saac iyo rubi tartankaas. Sidaasna Rabiicul Ahli ayaa tartankii gashay, ayada ayaana guuleysanaysa, waxaana la weydiinayaa shantii lixdii su-aalood ee xaqa u lahaayeen inay u tartamaan. Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaaba, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashoodii shanaad ee iskuulka Rabiicul Ahli. Su-aashan waxay u dhacaysaa: wax ka yar 56 sentimitir dherarkiisu yahay ayaa loo qalqaloociyey si uu u noqdo wareega lady bed dhan 171 sentimitir laba jibaaran leh. Raadi dherarka iyo balaaca leydiga. Haddii mar kale aan ku celiyo, wax yar oo 56 sentimitir dherarkiisu yahay ayaa loo qalqaloociyey si uu u noqdo wareega lady bed dhan 171 sentimitir oo laba jibaaran leh. Raadi dherarka iyo balaaca leydiga. Haddii mar kale aan ku celiyo, wax yar oo 56 sentimitir dherarkiisu yahay ayaa loo qalqaloociyey si uu u noqdo wareega lady bed 171 sentimitir oo laba jibaaran leh. Raadi dherarka iyo balaca leydiga. Waan filayaa inay garteen iskuulka Rabiicul Ahli oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Rabiicul Ahli, jawaabta Rabiicul Ahli mesina waa tahay haddii ay garan waayeen, bal guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid xisaaba islamarkaasna hortiila oo tartamayaashii iskuulka Rabiic Al Ahli, islamarkaasna ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo guud ahaana tartanka uu ahaa su-aashii sagaalaad, waxayna u dhaceysay sida tan: wax yar oo 56 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa loo qaloociyey si uu u noqdo wareega Ladybird 171 sentimitir laba jibaaran leh. Raadi dhirirka iyo sidoo kale ballaca leydiga. Jawaabtoo saxan, dhirirku waa 19 sentimitir, ballacuna waa 9 sentimitir. Waan filayaa inaad meel ku qorateen u tartamayaasha iskuulka Rabiicul Ahli.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad oo ah su-aashii lixaad ee iskuulka Rabiicul Ahli, waana su-aashii ugu dambeysay tartanka, waana su-aal physics ah. Su-aashuna waxay u dhexaysaa: muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaantu? Haddii mar kale aan ku celiyo, muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaantu? Haddii mar kale aan ku celiyo, muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaantu? Waan filayaa inay garteen iskuulka Rabiicul Ahli oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Axlaam Cabdiraxmaan Cali oo ka socda Rabiicul Ahli Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, 5 sentimitir.
Ku celi.
5 sentimitir.
Waa tahay, su-aashii fisigiska ahayd ee ugu dambeysay dhanka iskuulka Rabiicul Ahli, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Rabiicul Ahli islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisigiisa oo ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyey Rabiicul Ahli, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixisa waa mid qalada.
Tahay, haddii ay garan weysay gabadhaasi ka socotay iskuulka Rabiicul Ahli jawaabtii fisigiska ee sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan waa tii ugu dambeysay islamarkaasna ahayd su-aal fiisikisa una dhaceysay: muraayad golxo leh ayaa dhirirkeedu waxa uu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xudnaantu? Jawaabtoo saxan waa 20 sentimitir. Waan filaya inaad meel ku qoran doontaan u tartamayaasha iskuul Rabiicul Ahli.
Waa tahay, aada u mahadsan yihiin ardayda ka socotay iskuulka Rabiicul Ahli iyo sidoo kale Alfuraad oo tartanka maanta la filayay inuu dhex maro, balse Alfuraad aan moodo in waqtigii la balamiyey ay kasoo dib dhaceen, islamarkaana ay ilaalin waayeen sharciga u degsan tartankana uu ahaa in qofkii la waayo waqtigii la balamiyey tartanka ee iskuulkii kale ay yimaado inuu xaq u yeelan doono in la weydiiyo lixda su-aalood ee tartanka, maadaama sharciga tartanka oo aan horay aan annaga iyo macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada dugsiyada gobolka Banaadir ka qaybgalaya tartankan aan hore ugu heshiinay aada moodo inay kasoo bixi waayeen iskuulka Alfuraad oo ay waqti dambe oo tartanka uu socday kadib ay oo gabagaba uu maray xilligan hadda idin hadlayna soo wacayaan, balse aad moodo in tartankii uuba dhammaaday oo natiijadii lagu dhawaaqi doono, sidaasina ay uga hareen gebi ahaanba fursadii aan siinay, maadaama in ka badan 1 saac iyo 40 daqiiqo aan sugaynay iskuulka Alfuraad Model oo aad moodo wicitaanadii aan u yeernay inay ka jawaabi waayeen, sidaasina Rabiicul Ahli ay u qaadanayaan guusha maanta, maadaama iyagu ay noqdeen iskuulkii soo xaadiray goobta tartanka, islamarkaana su-aalihii xaq u lahaa ka jawaabay, dhinaca kalena waktigii ilaaliyey. Waan uga mahad celinaynaa. Bal hadda waxaan jeclaan lahaa Cabdalla Maxamed Maxamuud oo qeybta guddiga iyo weliba garsoorka inoo joogay bal inuu noogu dhawaaqo natiijada ee Rabiicul Ahli ay kusoo baxday maanta.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa halkan maantay ku ballansanaa in ay tartan xiiso badan ku dhex marto u tartamayaasha iskuul Alfuraad Model iyo sidoo kale Rabiicul Ahli, balse nasiib daro iskuulka Alfuraad Model ayaan soo xaadirin xarunta dhexe ee TV-ga. Sidaas la admigeedana waxaa tartanka la bilaabay in Rabiicul Ahli iyadoo forofeed ahaan ay u fadhiisato goobta, islamarkaasna la weydiiyo ilaa iyo lix su-aalood oo ahayd su-aalihii xaqa ay u lahaayeen. Tartanka ayaa la guda galay, waxaana la weydiiyey su-aashii koowaad tartamayaasha Rabiicul Ahli, waxayna ahayd su-aal tarbiya.
Iyagoona laba dhibcood halkaasi ku helay maadaama su-aal saxan ay sheegeen. Sidoo kale biology ayaa la weydiiyey, ma aysan garan Rabiicul Ahli. Sidoo kale juqraafi ayaa la weydiiyey, ma aysan garan. Sidoo kale su-aal taariikhi ayaa la weydiiyey, ma aysan garan. Sidoo kale xisaab ayaa la weydiiyey oo tartamayaasha iskuulka Rabiicul Ahli ma aysan garan. Sidoo kale physics oo ahay su-aashii lixaad ayaa la weydiiyey oo tartamayaasha iskuul Rabiicul Ahli ma aysan garan. Waxayna halkaasi kala yimaadeen lixdii su-aal ee la weydiiyey laba dhibcood, waxaana loogu darayaa saddex dhibcood oo feerfeed ahaan ay u qaateen. Halkaasna waxay dabcan guusha ku hanantay Rabiicul Ahli ilaa iyo shan dhibcood. Waxaynu leenahay hambalyo.
Waa tay, aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa in farsamayaqaan injineer sare Maxamed Nuur Ayuub oo isku dabaridka iyo qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan oo halkan aad ka daawanaysaan Kaali Baxle ka lahaa farsamadiisa iyo sidoo kale duubistiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo su-aalaha soo diyaarisay, iyo sidoo kale midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo iyaguna qeyb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS sanadkii labaad uu qabanayo. Waxaan hambalyan leeyahay iskuulka Rabiicul Ahli oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka, halka Alfraad Model ay gebi ahaanba isaga hareen tartanka maadaama ay iimaan waayeen goobtii tartanka. Tartanka kan xiga waxa uu dhex mari doona iskuulada Alnajmi iyo sidoo kale Alhaadi oo ah laba iskuul oo iyagana halkan ku baratami doona. Labadan iskuul, Alnajmi iyo Alhaadi, kii soo baxa waxa uu ku dhici doonaa iskuulka Rabiicul Ahli oo hadda usoo baxay wareegga labaad. Marka tartanka kan xiga ayaana ku balansan yihiin labada iskuul. Dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir ka qaybgalay tartanka waa u mahad celinaya, iyo sidoo kale dhammaan maamulka telefishinka SMS iyo maamulka jaamacadda iyo sidoo kale farsamayaqaanada telefishinka iyo sidoo kale midooda dugsiyada gobolka Banaadir. Dhammaanta isku duuban waxaan saasi nabadgelyo iyo Ramadaan kariim.